Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa warbaahinta Toga Herar. Daawadayaal, waxaa dalka Norway ku sugan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dalka Somaliland, mudane Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Doctoorku waxaa ku wehelinayay agaasimaha qorsheynta iyo la taliya sare oo wasaaradda ka tirsan. Haddeer iminka Norway buu joogaa wasiir. Agaasimuhu waxa uu nooga warrami doonaa bal dalalkii uu soo maray, wixii uga qabsoomay, iyo dalka Norway oo haddeer uu joogo oo uu maanta ka ambabaxayo, bal waxyaalaha uga qabsoomay. Bal agaasime, kusoo dhawo marka ugu horeysaa waraysigan kooban.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Agaasime, waxa aad soo marteen dalalka Finland, Sweden iyo Norway oo haddeer aad joogtaan. Bal inta Norway ha inoo dambeyso, maxaa labadaa dal ee aad soo marteen uu daaraa safarkiinu se maxaa idinka qabsoomay kulamadii aad la yeelateen meelihii kala duwanaaye dalalkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Sidaad sheegayso, waxaanu kusoo baxnay safar shaqo oo runtii qaatay 2 wiig oo dhow dhow. Waxaanu ku bilownay dalka Finland. Runtii dalkaasi waxaanu u tagnay sidii aan heshiis laba dhinaca oo dhinaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dhinaca Finlanda oo ay ku abuurayaan ama ay keenayaan in dadka xirfadda bartay ee gaar ahaan xirfadda caafimaadka bartay ee khubrada sare ee dalka Finland iyo Scandinaviankaba ku dhaqan dalka dib loogu celin lahaa, mushaharna lagu siin lahaa si ay u taageeraan wasaaradda caafimaadka. Heshiiskaas oo heshiis muddo jiraya ayaanu 3 sannadood oo kale dib u saxeexnay, oo aanu doonaynaa in saddexdaas sano ee dadka dhakhaatiirta ah, nurseska ah, khubrada sare dhinaca caafimaadku inay kasoo noqdaan wadamadan Scandinavianka iyo Yuruba, dabeedna ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka yimaadaan, dowladda Finlandna ay lacag ku siiso. Taas baanu u tagnay heshiiskaas sidii aanu usii aanba qaadi lahayn oo aanu dadkana ugu wacyigelin lahayn sidii ay u iman lahaayeen dalkooda, shaqadana ay u qaban lahaayeen, runtii ay waxa la yidhaahdo skill transferka amba knowledgeka ay halkan ku barteenna ay wadankii keeni lahaayeen. Ujeedada ugu weyni taabay ahayd. Waxaa kaloonu soo marnay hay-adda, maadaama ay Finland caan ku tahay dhinaca TB da, hay-adda wadanka TB da u qaabilsan dowladda Finland, hay-addaasoo runtii iyaduna aada u xiiseynaysa inay wadankii timaado oo ay assessment ka samayso oo ay marka dambena iskaashi la samayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dhinaca TB da. Qoladaasina waanu soo marnay oo runtii iyagana si weyn baanu uga wada hadalnay qorshahooga u socdo, iyaguna qorshe socday oo aan doonayna inay dhowaan ay yimaadaan wadanka. Iyagana waxaanu aragnay hay-ado kale oo dhinaca caafimaadka ee dalka Finlanda oo runtii iyagana aanu la galnay kulamo qoto dheer oo aan ka wada hadalnay sidii iskaashi laba dhinaca loo yeelan lahaa, hadday tahay dhinaca horumarinta caafimaadka, dhinaca qalabka iyo dhinaca tababarada iyo capacity buildingka.
Waan gartay. Sweden?
Waxaanu kusoo dambeynay wadanka Sweden. Wadanka Sweden runtii waxaanu la kulanay wasaaradda arrimaha dibadda oo had iyo jeer caafimaadkoodu iyo waxa maamula wasaaradda arrimaha dibadda. Caafimaadka dibadda ee wadamadan Scandinavianku wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan aragnay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu aragnay hay-adda caawimada adduunka ee dhinaca caawimada arrimaha dibadda ee SIDA la yidhaahdo ee dalka Sweden u qaabilsan ee dhinaca caawimooyinka. Waxaanu aragnay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca waxaan la yidhaahdo xogta caafimaadka qolooyinka u qaabilsan ee wadankaasi iyo iyagana hay-ado kale oo badan oo runtii aanu kala hadalay sidii iyagana iskaashi dhinaca caafimaadka ah aanu u yeelan lahayn. Runtii iyagana waxa nooga qabsoomay wax weyn oo waxaanu runtii kala hadlaynay sidii ay Sweden u noqon lahayd wadamada iyaguna dhinaca hooyada iyo dhallaanka xoog u taageera, inay kordhiyaan taageerada, islamarkaana ay keenaan heshiisyo laba dhinac ah oo aanu la galno. Ujeedada ugu weyn ee safarka iyagu waxay ahayd sidii aanu u abuuri lahayn cilaaqaad laba dhinaca oo dowlad to dowlada oo aanu wadamadan dhinaca wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka ee wadamadana.
Taasna runtii wax weyn baa nooga qabsoomay, waayo in badan baa waxaynu kusoo jirnay inaynu hay'ado caalamiya oo wadamadan taageero kasoo helo inay noo yimaadaan. Runtii waxay gaadhay waktigii, maadaama aynu 30 sannadood soo dhisaynay hay'adaheena dowladda dhinaca caafimaadka iyo dhinacyo badan oo kale, waxaynu gaadhnay xilligii aynu cilaaqaad runtii laba dhinac ah oo hay'adaha dowladda halkan iyo hay'adaha dowladda xaggaas ah aan isku xidhi lahayn. Hawshaana waxaad moodaa in ay wadamadan Scandinavianku xiiso badan ay u hayaan sidii runtii mashruuca labada dhinacihi uu u bilaabmi lahaa, u socon lahaa.
Dalka Norway waa dal waqooyiga adduunyada ku yaala, dal aada loo yimaada maaha. Waa la yimaadaa, laakiinse sidaa doorkan u gasheen, xiriirka ula samayseen, hore loolama sameyn oo way interest garaynayeen. Bal isaga laftiisa maxaa idinka qabsoomay? Halkee ugu muhiimsaneyd ee aad kulamada la samayseen?
Runtii waktiga aanu soo approach garaynay oo short notice ama waqti aada u gaaban ahaa, waxaad arkaysay meelihii aanu approach garaynay ama aanu la soo samaynay xidhiirka oo dhami inay si dhammaystiran muddo kooban gudaheed noogu soo jawaabanay, noo qaabileen. Runtii waddanka Norway waxaa muuqatay in uu ay ka muuqato inuu isaga laftiisu uu aada iyo aad uu u xiisaynayo sidii uu dhinaca caafimaadka taageero uga geysan lahaa, iyada oo laba dhinaca. Waxay taasi keentay inaanu runtii la kulanno wasiiru dowlaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Norway, oo aanu runtii kulan saacad iyo dheeraad qaatay wada yeelanay, oo aanu si weyn uga wada hadalnay sidii xidhiidh labageesooda loo abuuri lahaa oo dhinaca caafimaadka dalka Norway iyo Somaliland. Waxaanu la kulanay hay'adda iyaduna.